Aabayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka familigan yaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyad.
Okay, dadaa waxay soo qorayaan nin hooyadiis ka dacwoonaya. Bal adiga 30 sano ama 20 sano, naar naar waa ku salaamay, adoo da'daada u yar, kimbaraha waa ku salaamay. Dad biil laxdan nio fiiri, ha dambaabina dadka ku dambaabina, annaha xanaajinina. Dadka soo qoraayo cayda, cayda ha fiirinina. Dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka? Walaalahey, ninkan hooyis macaynooyo, dacwo leh waaye. Bal adiga halkaasaa fadhidaa, subaxdii waa soo kacdaa, kama fikirtid biil. Ninkan adduunkiisaa u gaara la socya. Waxaa laga yaabaa gurigiisa $1,500 ah inuu laamiga ka saaran yahay. Taraaglayaasha labadii bil hal isbuucay gurigooda imaadaan, haddana biilka gurigooda waa bixiyaan. Kirada 1,500 inuu guri kira ka bixinayaa laga yaabaa, korontadii biyaha u dheer yihiin. Haye, laamigaasuu saaran yahay. Gaariga asaa duu leeyahay, hadduu jabo inuu asi samaysto waay. Ehe, ayadoo mushkulid maxaa la lahaa, adduunkiisa laga yaabo xitaa inuu xaas qabo ma ogin, ay tiisa u walaaqan tahay, inuu xanuunsan yahay xitaa ma ogin. Haddana 20 sano ku dhowaad ama 15 sano oo tusaale wuxuu soo biilayayba dadkan. Aabihiis kuwuu dhalay uu wax siinayey, walaashiis oo maaragtay nin qabaan waxba haysan oo biilayay dheh tusaale. Haddana ayadoo la caayay ka waran? Okay, calculator aan qaadano marka, aan xisaabano. More than 15 years, 20 years, this guy bishii ugu yaraan waxaa ka bixaysa 3000. Haye, meeqay noqonaya? Is a lot of money, is fucking a lot of money. Waa lacag aad u badan. Hadduu ninkaas selfish noqon lahay ka waran, uu danaysto noqon lahay, uu dhihi lahay, "War aniga habartii dhashay bisa aniga wax niyow maaragtay ani xaq igu leh, ma aqaana dadkan kale niyo, aabbihi wuxuu dhalay aniga maxaa yaa ma aakhira ani lii qabsanaa? Maya, mid ani ila dhalatoo la qabay iyo ninka qabaaba Ilaahay waajib u saaray, ilmo ninka la dhalay maxaa igeli?" Wuu dhihi karay yarkaan saas, wuu dhihi karay. Ma dhihin. 15 sano, 20 sano uu iyaga dhan dhabarka u dhigta, habarta gooni u bil, walaashiis gooni u bil, aabihiis wuxuu dhalay gooni u bil. Calculator lay qaata marka, bishii 3000 ku dhufo 15 years. Hadduu lacagtaas keligiis ku raaxaysan lahay, ninkaanu oynayo meeda arki lahayn, ninkaanu calacalaya lama arki lahayn, fucking taajiruu ahaan lahay, businessyuu geli lahay, noloshiisu ku raaxaysan lahay. Intaas marka qofka sameeyey, marka caay loogu daro asoo duurkana ku jiro weli oo qof kaloo garab taaganna aan haysanin, ka waran? Waa iscuqdadeena. Cuqdadana waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Qofka noloshiisa qaabka u haysta waa ka leexanaa. Waryaa, cuqdada wax fiican ma aha. Hebel cuqdadaa la geliyey waa u waasha, ma maqasheen weli? Waxaa iska soo qoraysiin familkiisuu ka dacwoonaa. Aniga muuqaalka aan TikToka soo dhigay aan yarkan ka sameeyaa, waxaan ku iri, "Walaalkayo, ma ahayn inaad bulshada aad soo hor fadhiisato. Ilaahay inaad saliga inta ku fadhiisato aad Ilaahay u oyso. Wax laisku duleeyey Ilaahay u wanaagsan. Ilaahay inaad u oysaa tiraahdo, 'Ilaahayow, waa ku shilin beelay, waa ku guur beelay, waa ku risiq beelay. Ilaahayow, abaal igama hayaan. Ilaahayow, adaan ku weydiistay.'" Yarkan Ilaahay meeluu ka qabooji lahay, laakiinse still waa u garaabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga dhanba isku dhex yaacsan yahay hadda, wejigiisay ka muuqataa. Miska caynaynaa? Go'aan maa gaaraynaa? Caasi waay maan dhehaynaa? Qof xun waay maan dhehaynaa? Wejigiisa fiiri, wejigiisii indhihiisa hal mar si yaroo degan u fiiri, saaxib. Ma fadhiyaba yarka, ma fadhiyo jaa, asagoo dhan waa xaaladaysan yahay, waa stressisan yahay, cuqdadaa heeso. Dadkiinan Africa jooga ee la biilaayo ma taqaaniin stress micnihiisa. Hadda yarkaan oo kale kuwuu biilaayo, wallaahi waxaa laga yaabaa habeen inaysan stress ku seexanin.
Ase laakiin waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiq ah inuu tobanaan kun oo habeen stress ku seexday. Allah, tii lacagta ma u dira ninka xawaalada la hadal. Haye, aabbaha kugu dhala ma u dira ninka xawaalada la hadal. Uu kasii fikiray meel u sii dhig. Kuwuu biilaayana waxaa laga yaabaaba banooni inay iska aadooyinba oo lacagtuu ninkaas soo diray ku xarakoonayaanba, habeen inaysan murgoonin ee stress dareemin. Haye, ma dhahanaa marka ninkaan caaswaalideyn waa nin xun waay, ma dhahanaa walaalayaal? More than 15 years wuxuu la murgaayay inuu iiga biilo, uu meel cidlaa duur u seexanaya, taraag wadaay. Kuwa uu biilaayana hadda waxaa laga yaabaa maqaayadaha Afrika iyo maaragtay iyo hoteelada waaweyn habeenkii moobeelo waaweyn inuu u gado oo iPhone ka u dambeeya meeqa waay, maba kala aqaanba aniga. War mas-uuliyad hadday ku saaran tahay waxaas ma kala aqoonaysid yaaqay. iPhone 17 muu marwaya mise 18? Horta waxbaas waxaa laga yaabaa ayaga dhanba inay 17kaas iyo 18kaas haystaan. Chicken iyo chips waa isduube, kanaa dhimanayo, laakiin kanaa duur jiifo. Ayada isku aabbo waay ama isku hooyo. Hoteelada u waaweynee habeenka tegay waa issoo duube, waa ku faaneeba. Walaalkeena America jir taraakle waaye, taraakle, taraakle waaye. Haye, maskiinkaana waxaa laga yaabaaba iPhone 13 jajaba inuu iska wato, laakiin ayaga waa u raaxeeyey, ayaga nolosha uu raaxeeyey, facooduu u saraysiiyey. Asina caaguu ku kaadinayaa, caag taraagow dhex fadhiyaa. Come on guys, come on guys, annaga dadkeenna wanaagsan ma sharafno, laakiin kuweena xun, kuweena xun, kuweena xun wallaahi waa bubuuninaa. U fiirsa adi, waalidka qaarkood xitaa ma aqaana wax ka qaldan. Kuweena maaragtay dadaalaya ee wax qabanaya ee waxtarka leh waaba la buusaa, waa la caynaaba. Kan eyga eygu dhalay ah oon garab lahayn oo waxaan ku idhi wanaag lahaynna madaxaa la saaranaaba. Marka walaalayaalow, dadkiina qurbaha jiro ee dhabarka idiin dhiganayo oo idinkana aa u malaysiin lacagta in dhulka laga soo ururinaayo, ood sida xun ula hadlaysaan, sida qaldan ula hadlaysaan, eedan soo xiriirinaynin, war bal hal mid le iiga jawaababo, hal mid iiga jawaaba. Qof intaas ku biilaayo oodan assalaamu calaykum dhaynin ka war, ama qof abaal kuu galo noloshaada dhan dabirayba aadan raadinaynba. War alla, Soomaalidu dhaqan xumaa, waxay u maleeyaanba in Ilaahay ku waajib yeelay. Hadda mararka qaar wallaahi gabdhaha shukaansan jiray iyo wiilalaa saaxiibna ahe waxaa ka maqmaqli jiray mid xun oo walaalkeen iga weynaa ah dibadda jiroona biilo nacallaa ku dhalay, mid xun ah. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waxaa iskaa leeyaaba mid xun oo niyo oo naga weyn, mid xun oo naga weyn ah taraagla waaye, kaasaa reerka biilo. Naa si fiican u sheeg, yaan kaaga soo dhexbixin taleefonkee. Waxaad tidhaahdaa walaalkii iga weyn baa reerkeen oo dhan gacanta ku haaya, anna isoo koriyey. Qana shaf weyne waa 20 iyo dhowr jir, walaalkeed ka weynaa soo koriyey. Markaasay waxay iska leedahay dadku markay weydiiyaan mid taraagla ah oo dibadda jiro, mid xun oo taraaglaa dibadda jiraa reerka haayo. Nin lagu seexdo ha seexan, maqli jirta? Nin lagu seexdow ha seexan. Wallaahi dadka dibadda ku maqan, nin lagu seexdow ha seexan waay. Hadda intiinaan idaawanaayo saaxiibaday ah, waxaa laga yaabaa inaad in ay jirto qaarkiin oo taleefon haysta iPhone 17. Kuwa dibadda jira idin soo biilana wallaahi waxaa laga yaabaa inay taleefon jajaban wataan. Way dhici kartaa haddii bini aadanaad tahay, haddii walaalkaa dibadda jiro ama walaashaa ee ku soo biisho, waa ku baryaa, ka warhay. Kanna rag waa iga dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Dumarkaa ka daranba, haddaanba ilinta iga soo daadanayba. Waxaa jiri karo gabar maskiinoo tahriibtay oo reerkooda u tahriibtay. Official Saalax walaalkay waa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Long time ago, long time ago religion imaada u kaadi aan salaane hadduu waqti hayo.
Waxaa dhici karto gabdhaha. Saalax, waa ku salaamay, saaxiibkay.
Big bro, big bro, sakama sakama la isiiyaa, one second. Officer.
Ku soco, ku soco. Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waa ku sugeynaa. Marka waxaa dhici karto gabdhaha qaar oo qurbaha joogaan oo ayagana qisada noocan oo kale ay haysato. Qof caawiya ma haysato, adeer ma haysato, abti caawiya ma haysato, walaal ma haysato, qurbaha keliya ku tahay. Haddana waxaa laga yaabaa reer dhan inay madaxa u saaran yihiin, maamadii, odaygii iyo ilmuu sii dhalay isaga, walaalkeed ka weyn oo ilmo badan iska dhalay ayadaa u maqan. Waxaa la leeyahay walaasheena America jirto, gabadha wax may baranin, warehouse maa la dhahaa ee tumusa haye. Adduunkeeda waxaa laga yaabaa inay ku seegtaba, inay adduunkeeda ku seegtaa laga yaabaaba ee guurka uga daahdo. Hadhowaa waxaa la leeyahay, "Waar mid guur rabta maaha tan, adi dartaay guurka uga dahday, adi dartaay guurka uga dahday." Idinkaa stress ku haayo, idinkaa stress ku haayo. Biilkiinay ka fikiroosaa 30 iyo dhowr sana intuu dhaaftay. Tan mid guur rabta maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga yaabaa stresska ay familkeeda ku haayaan inay guurka ku seegtay. Dhowr mar ay guursan lahayd inay istiri, "Maya, war maya, familkaaga jaanis u abuur, maya, aa war hadda ma aha, hadda ma aha, familkaaga jaanis u abuur." Markaasaa haddana waxaa la leeyahay, ma garanay, hortan waa reer hebel, reer hebel diriskeena ah gabadhoodaa ka fiican, nusboose inta ku leedahay. War reer hebelka deriskiina ah waxaa laga yaabaa walaalka weynuu caawiya inay haysatay, adeer iyo abti iyo Saalax su dhow.
Big bro, horta waan ku salaamay marka koowaad. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Adiga iyo familka.
Ramadaan mubaarak, saaxib.
Barnaamij macaan badana waa wadaa aan ani ahaanteeda zaid ii taabtay.
Waa garta, saaxib, ku soco.
Wallahi reality ma fahanti?
Sax.
Horta waan ku salaamay marka koowaad adiga iyo asxaabtaada inta meeshaan joogto.
Long time, long time.
Kariim baan dhihi lahaa kulligiina.
Ramadaan mubaarak, saaxib, soo dhowow.
Ramadaan mubaarak. Wallahi barnaamijka falqiinaysa maaragta is something ani ahaanteeda caadi u dareemi karaa, personal ii taabata. I swear markaa hadda arkay hataa emotionka aad dareemaysa, ani caadiya emotionkaas oo la dareemay waana i taabatay.
Si fiican, si fiican,
Taragleyga markiino aad sheegaysa aniga waa ahaay.
Aad waa ogaay, waa ogaay, si fiican.
Ma fahanta? Ani ahaanteeda waxaa ka mid aan qabrigee jiray, wallahi talaajada maaragta aan ka shaqeeyay Maraykanka dhexdiisa, meydka inaan soo qaado qofka xali ani qolkiisa geeya caadi ah.
Meed ah waxaa geenaysa qabri.
Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa soomanahay weli maalin waaye, hal been anoo kugu dareen, meyd ina ani aan soo qaado qolka aan kasoo qaado, istaraabka aan ku dhajiyo, istarakadada aan ku dhajiyo, aan meesha barafka gee jiray, caruuraa gee jiray, maamooyin, aabooyin, dad badanaa gee jiray.
Ah, talaagad.
Hal sano oo buuxdo kaasaan ka shaqeeyay.
Inna lillahi.
At the same time markaan kasoo baxay waxaan ka shaqeeyey meesha hilibka lagu qalo aan ka shaqeeyey. Waa kasoo baxay meesha
Waa shaqooyinka ugu adag waay.
Ha, maaragta meesha car wash maaragta oo baabuurada lagu dhaqo, dadka baabuurada dhaqataa iska dhaafee, jidka inaa istaago sign lagu dhiiba, waa aragtaa maleyna oo signka weyn intaa oo lagu sameeyaa lagu dhaho saan u lex qoraxdaas istaagaysa aa sameeyey. Ma fahamtay? Sababtoo waxaas dhan uu sameynaya waxay tahay horta ani nolol oo waxaan kasoo tagay oo fiicneen aan kasoo tagay, ma fahamtay? Nolosha oo noloshii kaleeto aan rabo inaan soo taabto, if you know what I mean, oo xalaasha and everything.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So ka bacdigiisana taraagan soo koray, mogtahay? All this time ani ahaanteeda lacagtaasi aan sameynayay nafteedu ma ku raaxaysanayo the whole time. Ani at the FM is like automatically, like, way socotaa, intay kasoo gelaysaa intaa laga diroya, ma fahant? At a young age. So at that young age adiga ma ka hortiisa intaa shaqadaas aan sameynin, waxyaalo badan khalad aan soo galay. The only reason aan u sameynayo waxay tahay dadaa kaa dambeeya, ma fahant? Waa ku qasban tahay. Whatever you gotta do as a man, you gonna do it to make sure your family is good. So ka bacdigiis taraagaan soo kore, taraagaa sheegaysa caaga lagu kaadinayo ay dire, ma fahante? Laakiin wax baan qabsa waaye.
There is nothing aniga aan qabsan waay weli ka ragnimo, weli ma dareemin like levelka aan rabo inaan gaaro. So this whole time aniga dad waxaa jira oo familkayga ahayn aan aniga biilayo the whole time, okay? Familkayga ma aha oo wallahi billahi taala qabiilkayga ma aha. Wax aan anaga aan maanta iskugu dhownahay ka soomaalinimo ay ka ahayn mise muslim ka ahayn ma jirin. At the end of the day waxaa ogaaday that family in the middle of Ramadan oo la joogo, oo wallahi Ramadana la joogo. I remember New Jersey aan maray, telefoonkaa laga soo wacay, waxa ciidna waa loo baahan yahay ciyaalkii waxaas. And all I'm thinking is I don't even have meel aan istaago cuntaa ku cun hadda.
Subxaan Allah.
Like I don't have nothing, like ma i weydiisay.
Ayagana waxaa laga yaabaa miis dheer oo lacagtaada ugu camirta inay haystaan. Allah u barakeeyo.
Exactly, ma fahantay? So barnaamijka aawadid markiinu caadi ii taawato markaan ku dhahay actually wallahi way taawatay, like seriously, like and I remembered all these days, like every hadal I days waxaa xasuusanaya shaqooyinkaa ka soo shaqeeyey, dhibaatooyinkaa u soo maray, sababtaa u sameeyey. Like you guys don't understand, dadka Africa joogo dhalinyaro badan waxaa jiro oo daroogo gadaayaan. I swear to God, if you hear me out, daroogo gadaayaan just so inay adiga kaa faraxsiiyaan. Dhalinyaro gabdho badan waxaa jiro oo jirkooda ka ganacsanayaan just so inay adiga ay kaa faraxsiiyaan, seriously, oo waddamadan joogo. Laakiin iniga kama fikirtiin mana aragtiin. So sometimes ma aha maxaa soo qabatay adhihin, maxaa kaa dhumay wadamada intaad joogtay oo qurbaha aad joogtay, waqtiga oo kaa dhumay maxay tahay anaga aan ku soo celi karno? At least that thank you, you know how many times waa kugu dhacday maleyna lacagaa diraysaa, you don't even get the thank you. Thank you nama helaysid At all, you're not gonna get the thank you, ma fahantay?
Sheegin.
Marka
Hadhow markay kaa daba imaado oo fiiri qurbahan walaalkay, welibana idinka jaanisaa haysataanba dadkiinan joogo ama America iyo Taraagle iyo tusaale qofka Yurub uu ku nool yahay. Yurub hadday aadan wax baranin ama markaa imaadid, qofka soo tegey dad aad u badan oo baahan markuu imaado iskoolan barana iyo dugsara haddii koo bilaaba muxuu ka gaaraa? Shaqow galaa, xamaaliyu galaa, xamaaligiisuu u saaran yahay, u saaran yahay, shahaado ma haysto, waa ku weynaanaa, da'daa ka daba imaanayso. Hadhow waxaa la leeyahay marka Soomaaliya markuu ku noqdo markaas inuu guursado iyo u carcaraa, waxaa la leeyahay waxba ma dhigan qorbaha, wuxuu ka faa'iida ma leh. Hebel inta laba guriyuu ku leeyahay. War ninkan hebelka inta labada guri kule aa sheegaysin oo dariskiina ah, waxaa laga yaabaa inuu walaashiis ama walaalkiis ama adeerkiis caawinayo u haysto qofkan, laakiin keligiisuu ahaa, idinkuuna idiin maqnaa, wuxuu meel dhiga lahaana idinkuu idin siiyey. Yaaqay abaal yeesha dadka noocaasoo kale ah. Nolosha intay ka dhacaan isla hadlaan ee fikiraan ee wallaahi oo bilaahi tallaahi fucuudna ka harayaan, idinkaana sabab u ah.
Wallahi, that's true.
Brother.
I really agree that CK wallahi meel fiican aa ka qabatay, like seriously, and I know a lot dhalinyaro taragley hadda xilligan ku fiirsanaya maragtay anaa baa share gareey aad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I'm like I'm like noloshaan ku socotay CK tarag mo nala wada hortay soon, like how he knows and all that stuff, laakiin decision aan qaatay CK.
Course. Sax.
Decision waxaa jirto 2023 dhammaadkiisa ahayd, ani iyo mid saaxiibkeyga oo ciyaal reer Boorama ah, ma fahanti? Decision aan qaatay jiro, go'aanaan qaadanay. Waxaan dhahay 2026 waxaan rabaa todobada tiro inaan taabto, okay?
Sax.
2024 bilaabkiisa tallaabaan qaadnay. Tallaabadaasi ma ku jirin inaan qof kaleeto oo aan fiiriyo. Tallaabadaas waxaa ku jirta nafteeda inaan fiiriyo, to see levelkee gaari karaa by myself inaan socdo without anigoo gadaal fiirinayn ay ka ahayn waalidkeyga.
Aad iyo aad.
Tallaabadaas waa ku socda. Taraagga aan wadaay horta waan ka fadhiistay. Ababa waa maqashay maleyna aan dhahay mar walba.
Aad iyo aad.
Maanta waa qori kartaa Ababa Logistics, kambanigayga magaciisa arkaysaa, magacii aad TikTok Ma fahant?
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo, saaxiib.
Bahashi waa weynay. Ulajeedadeeda marka waxay tahay, moogtahay, haddaa adiga isfiirinin koodii, tomorrow jidkaasi ayaa ku jabaysaa, cidna wax ku sii doonto ma jirto. So you have to look koodii, naftaada fiiri. Naftaada markay qanacdo qof kale qanacsii kartaada, laakiin naftaada koodii qanci, naftaada qiimihiisa sii. Haddaa isjeclaanin adiga, you cannot love nobody. Jecelkaasi beri nacay waa isku bedeli doontaa, just like wiilka hadda aa videogiisa dhegeysanay, jaceylka oo dadkaas u hayay nacay waa isku bedeshay.
Because naftiisa ma fiirinin koodii. So you have to look at naftaada koodii, ka bacdigiisa qof kale naftiisa fiiri. Halaasaa kugu darsanaa CK anigana, and I hope wiilkaasna halaasa noo maqlo wallahi.
Wallahi, you are legend, brother.
My brother,
Ku mahadsan tahay experience-gaaga saa noogu kordhisay. Exactly saa u sheegtay, dadka ayagoo naftooda horumar gaarsiin kara dad kale naftooda ka hormariya, dadkaas heroes waay, taalee mudayin in loo dhiso, wallahi billahi saaxiib.
And, 100%, trust me. You know, numberkii aan kala geliyay ogtaane xisaabtaas ka jeclahay. 3000 aan dhahday, 12 aan ku dhuftay. Waxaan ku dhuftay 15 years kaan ku dhuftay. Waxay ahayd about over half a million. Waa exactly same followga ani hadda aan haysto.
Half a million?
So it was crazy. 3000 ka dhahday waa same follow hadda ani aan haysto as a lacag ahaan ayuu spend garay. Over half a million, $540,000.
$500,000, half million waay. Dadkii qadeeyo oo dhex soconaya, dadkii qadeeyo ee Soomaaliya ugu taajirsan.
That's a lot of money. Laga yaabo hataa taraagiino asiga oo lahayn lacagtaas $540,000 kaasi wuxuu ku furo karay company weyn uu ku furo karay oo taraaglo iyo waxaas uu ku furo karay. Laga yaabo hataa taraagino aslan shaqaale oo yahay. Like, think about it. Like, that's the crazy part. Like, Ma haasto taraag asiga oo leeyahay, laga yaabo.
Aad iyo aad.
Ma haasto company oo leeyahay. Like, all that success oo samaysan karay half a million markaa haysatid Maraykanka dhexdiisa, maskaxdii aa isticmaashid, business aa ku dirtid, you can flip it within a year, 1.5 aa garsii kartaa within a year, because you're gonna flip it. Like, maskaxdii aa ku daraysaa, patient on the time, easy flip waay, ma fahanta? Laakiin lacagtaasi waxay ku baxday dad oo maanta thank you taa ka helaynin. So I feel his pain, even though, like, sidaa hadday sheegtay hadallada qaarkiisa, he was not thinking straight. Xanuun ahaayo qofka waxa afkiisa ka soo baxaya ma ogo, like you can't, you, wallahi You can't.
Ha fiirina afkiisa wax ka soo baxay, xanuunka gudihiisa.
You have to look like qofkan Snapchada oo fiirinayo. Haddana dadka Africa jooga ma ka xishoodaan Snapka inay soo dhigaan qofka oo wax kuu soo dirooyo noloshaas kuma nool. Maanta dhan taraaguu soo duuwaya Snapka, adigana waxaa soo duuwaysaa bashaar. So at least qalbigiisa taa fiiri.
War markaa weydiisidaan ku iriba kuwa oo mar aan beri shukaansan jiri noloshiina jawin iyo war midkoo mid xunoo naga weyno walaalkeena aa nolosheena haaya ee ku leedahay. Hadda waxaa laga yaabaa ayadoo 7 jir iyo 8 jir inuu kasoo bilaabay inuu reer ka biilo, maanta 24 something ay jirtaa, noocaasay u hadlay. Yani caadiyeeba nala tahay ba annaga caadi waayaa lagu leeyahay hebel inuu nolosha umaarin dhahaayo caadi ma ahana, hebel hero waaye.
Yeah, hebel intaa bixin waxaan ku sheegaa maalinaha waxaa akhrinaya waxaa jirto the difference between hero and legend.
Sax.
Okay, legend waa qof naftiisa soo aas-aasay keligiisa ayaa legend aa la dhahaa qofkaasi. Adiga naftaa markaa soo aas-aasid, legend aa lagu dhahaa. So now hero waxay tahay qof oo legend ahaay laakiin qof kale gacan oo u dhiibe oo kor u soo qaada, qofkaas hero uu noqdaa.
Iyo qof naftiisa dad kale ka hormariyey soo u caawiya.
Because gacan garabaa dhiibtay, anaa jidkaas soo maray adi soo koreeta.
Aad iyo That's true.
Marka taas waa reeray CK brotherkayga waa ku salaamay adig iyo shacabkaaga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dadka badan waxaa u dhahaa hore u soco, weligaaga gadaal fiirinin. Adiga waxaan ku dhihi rabaa markino hore u soco brotherkayga, muraayada gadaal markino iska jibi buuli ibasha brother.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Hi, brother.
Waan ku mahadsan tahay. Tusambeysi wuu mahadsan yahay. Marka midaa idinka rabaa. Wixii maanta dhan aan akhrinaynay inaan inta akhrino aan iska baxna muhiim ma aha, ama geemo ma iska galgalo hadda muhiim ma aha. Wixii aan akhrinay maxaa kaaga baxay waaye. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Liibiyaan soo maray nolosha. Anoo cunug yariisa oo dhowr iyo toban jir ee Sacuudi Carabiya u tahriibay. Nolosha haddii la dhaho adeeg ma u maleeyayo bini aadan inuu iga adeegaya, laakiin dadka waa u damqadaa, ilinta waa ay soo dhaaftaa. Markaan arko qof maskiin ah oo la dulminayo, aad uu qalbigayga u jilicsan yahay, ilinta waa ay soo dhaaftaa. Laakiin markay tayda noqoto, nin adeeg nin adeeg dhalay, lagama yaabo easy dhubuq dhubuq, lagama yaabo inay odaxaayo indhihiis ilin uga timaado. Laakiin aan dulmiga ma jecli. Wiilka maskiinka ah Markaan arkay iyo dadka qaar commentiyada waxay ugu soo qorayaan, way isku keen noqon weyday. Annaga waxaan naqanaa Soomaaliha haddii la dhaho caadi waa. War wax caadi la dhaho ma jiro. Caado naagee ka timaadaa. Waryaal, nagala taga. Wax kasta waxay ku leeyihin caadi waa. Wax caadi la dhaho ma jiro nolosha. Nolosha Ilaahay wuu ku hordhigay, waa inaad u dadaashaa, aad samaysataa. Waxaad maanta heshay sabab bay ku yimaadeen. Caadi waaye in hebelna biilo. Caadi maahana, hebel waa dhimanoyaa, caaguu ku kaadinoyaa suu kuu biilo. Maskiintoo waaye Sweden ay joogtaa oo aanba laga qadayninba, wax may baranin, shahaado ma haysato, da'weynay waddankaa kusoo gashay tahriib. Shaqaday maalintaas fuushay ilaa hadda saaran tahay, cisbitaaladay dhaqdaa, muraayadda waryaa adee kusoo biishaa, taleefon yariisoo jajabanay wadataa laga yaabaa. Adi waxaa wadataa iPhone 17. 2 sano kabacdi taleefonkii soo baxay kuu qaadaya. Waxay is leedahay walaasha gabdhaha faceeda oo magaalada ay degan tahay Muqdisho la degan ha u sareyso. Cisbitaalee muraayadaha ka dhaqoosaa. Sanad kasta taleefonka soo baxay kuu gaday walaashaa waryaa si aa u laandheeraysid. Walaalkaa waxay leedahay magaalada uu joogo wiilasha ficiis ah taleefon qaali hadday wataan ha wato. Cisbitaalay muraayadaha ka dhaqoosaa. Gacmaheeda markii la salaamayo walaashaa dhagax waa dhagax nin camal. More than 10 years ee cisbitaal muraayadaha ka dhaqee. Abaal ma ugu haysid. Haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo war mid xuno oo nio too xunoo naga weynaa reerka Sweden u jirto ayadaa heeso naagu shukaansanaya inuu waxaas ugu sheekeeya laga yaaba. Musqulay soo dhaqee, musqulo cisbitaalka muraayadihiisa maaragta markay dhammayso bannaanka gudaha musqulaha dhanay soo leefaya habeen kasta walaashaa. I'm telling you, gabdho badanaa hadda, gabdho badanaa livekan 1.7 kan hadda daawanaya ilmada ka socotaa. Wallaahi oo bilaahi waryaada, aniga familiyadii qurbaha degan ma sheegay. Famil dad iscaawiye waaye, dhibaato ma haysato. Laakiin dadka keligood ah hadda bal fiiri gabadha maanta keligeed qol degan, adeer haysanin, abti haysanin, hooyo haysanin, aabbo caawiye haysanin, wax la dhasha haysanin, kuwa ku ilma adeer haysanin, keligeeday qol degan tahay. 10 sano ee keligeed nolol yariisa ee waxay ka samaysatay meel Sweden la dhahayo. Tusaale, da'weynee waddankan kusoo gashay. Hadday da'yariis kusoo geli lahayd, waxay bara lahayd qurbahan. Qofka markuu kusoo galo, maaragtay, 10 jir, 13 jir, 14 jir, iskool markuu aado shahaadooyin uu samayn karaa, lacag badanuu ku shaqeynaa. Laakiin markii qofka da'weyn uu kusoo galo, xamaali lee waaye. Hadday gabar tahayna dhultutirow lee waaye iyo alaab culeys qaadow. Nin hadduu yahayna la mid waaye. Haye, marka walaashaa waxaa laga yaabaa 10 sano ama 15 sano keligeed inay qol degan tahay ee xamaaligaas ay ku jirto, ee xamaaligaas kugu soo korisay. Waxaa laga yaabaa inay guur heshay, inay iyadu guursato, haddana ay istiraado al haddaa guursato aad carruur dhasho, ilmahaada ku mashquulee, culays kalaa imaanayo, lacagta maanta aad diraysa lagama yaabo inaad dirtide, bal ukaadi, ukaadi, 3 sano kale ukaadi, 3 sano ukaadi, bal xoogaa ayuutadaa kuu aruurto, bal reerka hal qof aa usoo tahriibiside. Lacagta meelay ku riday, meelay ku riday, dukaanka kuwa ugu raqiisan ee iida ka labisanay. Adi Muqdishaa joogtaa, telefon iPhone 17 ee ku gaday, lacagtay ururinee, gabadhi ama wiilka usoo sareeyo oo familka markaas madaxa usoo qaaday ee soo tahriibinay, way keenay Libiya keenay, qarasha uu baxay, adduuna uu baxay, ama leenay u gaday dacwad. Haye, ayaga laakiin Sweden ay joogtaa, no, Sweden ay joogtaa, lacagta dhulka in laga aruurinayo umaleeyaan. Sweden ay joogtaa iskaa leeyihiin too oo aniga mid xun oo naga weyn oo wax matarta ah, aanba aan waxba wadi karin, waxa ma wadi karto aa Sweden noo joogto, waxa ma wadi karto, runtaa waaye. Laakiin ma isweydiisi keligeed waay waddanka ayadoo da'weynay gashay, maxay wadeen? Qofka wuxuu wax wadi karaa, uu reerkiisa u dacwo karaa asoo yar markuu waddanka galo. Ayadoo weynay gashay, waxaaba u malaysaaba inay wax ka xasdayso, say u hadlayaan waxay ogyihiin male allahood alla. War mid xun, mid xunoo waxaa joogta 10 sano Sweden noo joogta niyo 500 ay soo dirtaa, waxa uma wadeyso, waa lagu khasaaraniyo. Gabadha diriskeena aheedna isku maray tahriibeen, reerkii dhan ay kaxaysay. Waryaa, gabadha diriskiina iyo walaashaa isku mid ma aha. Gabadha diriskiina gabadh yare aheed, da' yaray ku gashay qurbaha. Walaashaa waxaa laga yaabaa in negative la siiyeyba ee nolosha u samirtay. Walaashaa markay qurbaha gashay waxaaba laga yaabaaba inayan sharci helin, 5 sano inay negative haysatay, kaam dhex fadhis aya. Weliba